Laftigeeda aan sii aadno aas-aaskii beelasha markii la aas-aasayay, beelihii diiday xubinnimada beelaha shanaad yaa kamid ah? Maxayse ku diideen?
Markii anagu aan u bandhigaynay Carta, aan nidhi war dadkii waxaanu weynay dad badan oo noo yimaadaan weynay. Delegationka lacag buu ku imanaya, soo maa? Afar qof baanu ku noqonay. Waxaanu qaacidada waxaanu dejinay in dadkan aan beelahan beelahooda wax u diideen inaan ururno. Laba beelood baan markaa ku war kaale kuraasta wax ka qaata, beesha Digoodi iyo oo Wabar, Allah yarxamo, nin loodhan jiray Islow Bilow uu mataqaanay waday, iyo beesha Cawramale oo nin Cabdullaahi la yidhaahdaa oo xab naane saasa lahaa. Yaan ku waraqay, wuxuu yihi maya, anagoo Digil baan wax ku qaadanaynaa.
Digil.
Ha, midna wuxuu yidhi Hawiya wax ku qaadanaya. Okay, warag jooga.
Midna wuxuu Digil wax ku qaadanaya, midna wuxuu
Ha, waxaan war waxay siin mayaan kuwani, kaale kuraas aan wax ka siin. Anu markaa humanitarian ahaan baa wuxuu rabnaa, moogtahay, iyo inay beel Soomaaliyeed oo dulmanayaal ihi oo dadkoodii ay dulmeen inay mar uun beel noqota qastiga iyagu ahaa. Anaga haddaan odayaasha Roots hogaaminayan ahayn oo Allah yarxamu Maxamed Xuseen Faarax Riis iyo Garaad Cabdullaahi Ducaale oo ku-xigeenka ahaa iyo anigoo ahaa leadershipkii dhaqankii iyo guddigii fiisku geed fadhi u ahaa, marjaca koowaad u ahaa. Waxaanu isku waafaqnay war dadka aan wax siino. Annu markaa haddaanu doonayno toban toban waa qaadan lahayn, laakiin waxaanu bal mar uu Soomaali cadaalad hesho. Laakiin alxamdulillah way heshay, way heleen intaasoo dhani. Laakiin nasiib darrada jirta waxay tahay ma ayna ka faa'iidaysan midnimadaas.
Way ku gacan seereen.
Maya, micnihii siyaasiyiinta arrintaa hirgelin lahayd ayaa nin walba dalilay noqday. Laakiin beeshanaad maanta haddii one vote one man la yidhaahdo kuraasta ma helayaan, liajli siyaasiyiinta ayaan lahayn isku xidhnaan iyo abaabul deegaan ay leeyihiinna ma jiro.
Ugaas, mid aan isla firino, Dagoodi iyo Cawrmale.
Waxba mayna helin.
Ma wax ma helin.
Ilaa haddana ma xildhibaan.
Waana niman markii laga hadlaayo abtirsi tagooga niman gar
Waa niman Samaale ah, waa niman Samaale ah. Aan Garjanta ogolaaday, Garjantaan garjal gandheer Samaale ah.
Garjanta ayaga la dhashana waa
Waanu siinay, annagaa siinay, waxbaan siinay.
Iyagoo maakano oo garjantana la ah oo la dhashanaya.
Waxba ma helin haddana, waxba ma laha. Maka Digado oo kale wasiir bay leeyihin, wasiir ku-xigeen bay hadda leeyihiin. Golaha Hawiyana xubin bay 130-ka ku leeyihiin.
Haye, golaha
Hawiyana maaha iyagu, Hawaadle iyo Digoodi iyo Gaalajecel midna Hawiye ma aha. Waa Garaalo Samaale, waa Maylo Samaale.
Iyo Gardheer Samaale.
Iyo Gardheere Samaale.
Irir Samaale isku.
Ha, gabadha Buduloodaa dhalay.
Midna gabar Gundhabaha.
Saasay ku siiyeen. Marka ninka la yidhaahdo Qaloocow oo nin aada u qiimo badana oo UNDP da shirki Cali Mahdi ayaa waxaan ku idhi, maadaama bilow beriga soo dhac war hala lagu daro oo lagu dari maayo, ayaa waxaan ku idhi hadda kilibkaygu dhegeysan doonaa. Waxaan ku idhi, Qaloocow, inkaar Allaha kugu ri haddaadan gudigoodi keenin. Oo maxaa dhacay? Dee waxba lama siinin, waana dabeel weyn. 10 buu i keenay. 10-kii buu yidhi waa kuwan u saxeex. 10-kii waa kuwa shirkii waxay ka qayb galeen lagu qabtay boolis gaadiidka booliska Cabdullahi Yusuf xilligiisii.
Haye ha.
Maalintaasaa loogu daray liiskii Hawiye.
Dagoodiye.
Digoodiye 130-ka dadka ugu jira beelaha Hawiye ayay ku lifaaqan yihiin. Maxay ku heleen? Xildhibaan ma laha, laakiin maxay kursigaa ku heleen? In wasiir ku-xigeen ama wasiiru dowle ah oo Qaloocu mar kasta Allah barakay uu hayo in la siiya ku heleen. Marka ninkii aan categorygii xildhibaanna lahayn kuraas ma leh. Hawiyaha noqota kasta.
Hadda markii Qaloocu waa kano oo
Qaloocu hadda waa wasiir ku-xigeenka maaliyadda.
Maaliyadda ku noqda, ha. Markaasoo kale xilka muxuu ku qaataa? Beeshanaada ku qaataa?
Bee wuxuu ku qaataa, bee wuxuu ku qaataa beesha Hawiye, Hawiye ku qaataa, mana Hawiye.
Marka beelahaas marka codsigaas berigaas kadib yani.
Waan xidhnay, 100 qolaa noo timid, shan lix toddoba siddeed qol oo Hawiye laho, Daarood lo, cidtooda nagu daro.
Daaroodyaa kamid a beelaha idin yimid?
Daaro waxaa kamid a niman la yidhahdo Kaskood Qaba iyo niman kale mataqaanaa, ha, iyo qolyo kale iyo dhowr baa noo yimid. Hawiyaha laftigooda qaar baa qaar cayraa noo yimid, qaar reer Aadan oo mataqaanaa Sacadaa noo yimid. Waxaanu idhi maya, wuu xidhan yahay qolkani. Hadda xildhibaan nama hayn, mar haddaan xildhibaan bixinayni.
Marka beelahaas waxay ka cabanayeen iyaga laftiisa.
Beelahoodii baa soo dulmay.
Soo dulmay.
Ha.
Yani lama takoori baa soo dulmay.
Ha, maxaa yeele markii aan beelaha qaybinaynay ayaa waxaan ku idhi niman cayr ahoo mataqaanaay Kamaal la yidhaahdo, Kaamil la yidhahdo, oo kasoo war cayrkan kale waxay siin maayaane, war kaalada aan xubida siinne. Odayg waaska caydh oo markaa wakiilka ah oo Cabdigaas Cabdaahir, war annaga wax siinay, naga daa nimanka noo daa.
Nin loo jeeda Cabdilaahi Cabdiraxmaan USC ayaa iyaguna qaadanaya, way u diideen, waa siin layna qaadanaya. Marka waxaa weye waa kursi siyaasadeed oo kursi qabiil maaha, wuxuu waa siyaasad. Anigu marka falsafadeedu maxay ahayd? Meesha qabiil lama qaybsanaya, xuquuq qabiil qaranka ku leeyahay qabiilna mogta. Aniga falsafadaydaa sarreysay, saasaan ku hadda wada yaaban yihiin markaa oo dadkii ka cararayay ya ay war waanu qaldanayn, waxaanu moodaynay dad la haybsooc. War waxaan haybsooc siyaasad haybsooc maala. Kursiga haddaad joogto, haddaad hal ku leedahay iyo haddaad 10 ku leedahay, kol haddii goobta talada aad joogto, sharaftaadi way kuu dhan tahay.